Waa barnaamijka Saddex Magaalo oo mar walba martigeliya qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee caalamka. Waxaana markaan ku soo qaadanaynaa magaalooyinka caasimadaha ah ee kala ah Jakarta, Dhaka iyo Asmara. Ku soo dhowaada magaalooyinka xudunta u ah dalalka Indonesia, Eritrea iyo Bangladesh. Jakarta ma ahan oo keliya caasimadda Indonesia ee sidoo kale waa gobol ka mid ah gobollada dalka jasiiradaha badan ee Indonesia. Waxay dhacdaa waqooyiga galbeed ee xeebta jasiiradda Java, taasoo ah jasiiradda ugu dadka badan caalamka, maadaama ay degan yihiin dad ka badan 140 malyan. Waa gobolka iyo magaalada ugu dadka badan Indonesia oo 2014kii qiyaas la sameeyey waxay sheegaysaa inay ku nool yihiin dad gaaraya 10 malyan. Laakiin Jakarta waa gobolka ugu yar Indonesia, waana sida gobolka Banaadir oo kale oo ah gobolka ugu yar gobollada Soomaaliya, sidoo kalena ah gobolka ay dadka ugu badan ku nool yihiin. Jakarta waxaa la aasaasay qarnigii afraad, waxayna noqotay magaalo ganacsi oo leh deked muhiim u ah boqortooyadii Sunda. Ka hor 1527dii waxaa magaaladan loo aqoon jiray magaca Sunda Kalaba oo ah magaca loo aqoon jiray dekedeedii qadiimka. Waxay caasimad u ahayd gumaystihii Holland ama Hollandeyska ee Bariga Aasiya. Maantana waa xarunta dhaqaalaha, dhaqanka iyo siyaasadda ee dalka Indonesia. Waqooyiga ama gacanka Jakarta waxaa dhacaan 1000 jasiiradood, waxaana ku darsamaan ama ku shumaan 13 webi oo magaalada Jakarta ay leedahay. Daraasad ay khubaro ku sameeyeen biyaha magaaladan ayaana sheegeen in magaaladu khatar ugu jirto in ay biyuhu ka kor maraan, gaar ahaan 30 sano kadib haddii aan xal la helin. Sidoo kale khubaro kale waxay sheegeen in 95% ay magaaladu biyuhu qarin doonaan marka la gaaro 2050-ka, maadaama sanad walba ay biyuhu qariyaan dhul jooggiisu gaarayo 25 sentimitir. Guud ahaan dhulka ay Jakarta ku taalana waa mid jilicsan, waxayna u nugushahay daadadka. Madaxweynaha Indonesia Joko Widodo ayaana sanadkii tagay baarlamaanka si rasmi ah ugu gudbiyey qorshe lagu hirgelinayo ama lagu dhisayo caasimad cusub. Dhanka kale, dhibaatada ka jirta magaaladan waxaa ka mid ah ciriiriga jidadka, gaadiidka oo aad ugu badan awgeed. Waana magaalada leh moolasha ama suuqyada laga tukaamaysto ee ugu badan, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu maciishada jaban ee qaaradda Aasiya. Sidoo kale bulshada magaaladan waxay ka mid yihiin dadka ugu dhaqdhaqaaqa badan baraha bulshada, intooda badanna waa kuwa u adeegsada hab suuqgeyn ama marketing ah. Waa jihada dadka u dalxiisa Indonesia, sidoo kalena waxaa ku nool dad kala duwan oo kasoo kala jeedaan caalamka iyo gobollada Indonesia. Sidaasi daraaddeedna waxaa ka jiraan dhaqamo, afaf iyo diimo kala duwan, waxaana ku badan dadka la yiraahdo Javanese oo ah dadka asalka ah ee jasiiradda Java oo ah halka ay dhacdo magaalada Jakarta. Dadka asal ahaan ka soo jeeda dalalka kale waxay u badan yihiin dad ka soo kala jeedaan Malaysia, Shiinaha, Bariga Dhexe, Indiya iyo Yurub. Magaaladan waxaa laga helaa Masjidka Istiqlaal oo ah masjidka ugu weyn Koonfur Bari Aasiya, waana masjidka saddexaad ee ugu weyn caalamka marka la eego masaajidda Sunniga. Goorta la dhisayna waa 1978dii, inkastoo dib loo cusbooneysiiyey 1999kii, waxaana hal mar ku wada tukan karaan masjidkan 200,000 oo ruux. Dhaka waa magaalo dhacda bartamaha dalka Bangladesh, gaar ahaan webiga Dhaleshwari, waana caasimadda dhaqaalaha iyo siyaasadda ee dalka. Taariikh ahaan waxay Dhaka jirtay 1000 sano oo ah ka hor taariikhda miilaadiga, waxayna qarnigii 17aad noqotay caasimaddii maquulka ee dhulka Bangaalka la yiraahdo. Sidoo kale Ingiriiskii, Holandeeskii iyo Faransiiskii ayaa ka dhiseen warshado qarnigii 17aad iyo qarnigii 18aad. Waxay gashay gacanta Ingiriiska 1765tii, laakiin 1947dii ayay noqotay caasimadda bariga Bakistan. Ugu dambeynna 1971dii ayay noqotay caasimadda dalka Bangladesh oo madax bannaanidiisa helay. Dhaka waa magaalo leh dhul beereed, waxa ugu badan ee laga soo saarana waxaa ka mid ah juudka, bariiska, sokorta iyo suufka. Waana magaalo sidoo kale aad u soo saarta dharka, waxaana ku sugan xirfadlayaal lacag jaban dharka ku tolaan. Waxay u qaybsantaa saddex qaybood oo kala ah Qayb qadiim ah ama soo jireen ah, qayb cusub oo lagu magacaabo Ramna oo xarumaha dowladda iyo goobaha dalxiiska ay ku yaalaan, iyo qayb kale oo ay dadkuna degan yihiin, sidoo kalena ku yaalaan warshadaha ugu badan. Magaaladan waxaa aad ugu badan baaskiilka saddex lugoodlaha ah ama cycle rickshaws, wuxuuna ka mid yahay dhaqamada ku baahsan magaalada Dhaka, waana mid ay dadku aad u adeegsadaan, waxaana guud ahaan tiradooda lagu qiyaasaa in ka badan 800,000. Magaaladan waxaa laga helaa jaamacadda ugu qadiimsan dalka oo lagu magacaabo University of Dhaka, waxaana la aasaasay sanadkii 1921-dii. Midda xusidda mudanna waxay tahay in calanka Bangladesh ay nashqadeeyeen arday dhiganaysay jaamacaddan, islamarkaana ahaayeen maamulka ay ardaydu doorteen, waxayna nashqadeeyeen sanadkii 1970-kii. Waxaa aad looga cunaa magaaladan bariiska, wuxuuna sheegayaa tirakoobkii 2011-kii in magaaladan ay ku nool yihiin 9 milyan oo ruux. Halka uu ka yimid magaca magaaladana waa la isku khilaafsan yahay, waxaana jiraan aragtiyo kala duwan sida inuu ka yimid ilaah ay Hinduugu aaminsan yihiin oo la yidhaahdo Dhakeshwari. Sidoo kale waxaa jirta aragti kale oo sheegaysa in magaca magaaladan uu ka yimid geedka la yidhaahdo Dhak. Asmara, oo sidoo kalena lagu naaneyso Roomada Afrika, waa caasimadda Eritrea sida aad badankiinuba ogtihiin. Waa magaalo dhaqan ahaan iyo muuqaal ahaanba Talyaani ah, waxayna dadku ku hadlaan Tigrinya, waxaana sidoo kale jiraan dad si toos ah ugu hadla luuqadda Talyaaniga. Waa xarunta dowladda ama xisbiga kaliya ee ka jira dalka islamarkaana talada haya, waxaana ku nool Asmara dad ku dhow 1 milyan ama dad ka badan 800,000. Waa magaalo kulul 8 bilood oo ka mid ah sanadka, waxaana ku nool dad diinlaawayaal ah oo aad u yar iyo Kirishtaan, balse dadka haysta diinta Islaamka ayaa badan, mana ahan deegaan ahaan kuwo isku milan. Magaca magaaladan waa mid taariikh salka ku haya, waxaana la sheegaa inay Asmara ahayd afar tuulo oo cadaawad ka dhexaysay, wuxuuna magaca Asmara yimid kadib markii ay midoobeen afartii tuulo, waxaana afka Tigreega loola jeedaa Asmara midow ama midnimo. Magaaladan waxaa qabsaday gumaystigii Talyaaniga, marka la eegana raadadka uu ka tagay, waxaa la moodaa Asmara magaalo ka tirsan Talyaaniga, waxayna dadka Talyaaniga ah ee booqda magaaladan ku tilmaamaan mid leh dhismayaasha iyo dhaqanka Talyaaniga. Waxaa ilaa maanta lagu arkaa magaaladan waddooyinkii uu ka dhisay Talyaaniga, waxaana ka mid ah meelaha ugu caansan magaaladan sida masaajidka weyn ee Asmara, Asmara Synagogue, oo ah dhismaha kaliya ee u haray jaaliyadda Yahuudda, waxaana la dhisay 1906-dii. Sidoo kale waxaa jirta kaniisad uu Talyaanigu magaaladan ka dhisay 1920-kii. Goobaha kale ee magaaladan leedahay dadkuna booqdaan waxaa ka mid ah Tiyaatarka Asmara, Matxafka Qaranka, iyo saxaraha la yiraahdo Dankalia. Waxayna caan ku tahay magaaladan samaynta biisada iyo isbageetiga.